Isla wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, maalinta 12-ka August oo loo asteeyay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa loogu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay maalintaasi magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa warbixin kasoo diray mar kale wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey 12-ka Agost oo sannadii 1999-kii loo asteeyey maalin lagu maamuuso maalinta dhallinyarada adduunka, ayna kasoo qaybgaleen guddoomiyaasha dhallinyarada ee 17-ka degme ee gobolka Banaadir, abwaano, fanaaniin iyo weliba xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa kooxda fanaaniinta Wadajir Band ay ku soo bandhigeen muhiimadda dhallinyarada iyo dowrka ay ka qaadan karaan badbaadinta dalka. Waxaana sidoo kale munaasabadani hambalyo ku wajahan dhallinyarada iyo hadal dheer iyo weliba murti uu ku go'aabinaya dhallinyarada Soomaaliyeed kasoo jeediyey abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Haddii aynaan dalkeenna dhallinyarada aynan ka shaqayn oo aanay u shaqayn sida toosan, dalku ma horumarayo. Degmooyinkana dhallinyarada hadda dee ku badan, waxaan qabaa inay idin shaqo geyn doonaan. Waxaana kale oo hadda sida ardadaa kale wax u dhigatay u dhigtaa, haddana wayna maaweynaya soo labasadlo ma aha, waa labasadle. Balse anigu waan ducaynayaa maanta, waan gaboobay, 7 ku dhalay waanahay, aabbahay 7 ku dhashay, xiroolaanahay, waan ducaynaya insha Allah. Istimadaada badanee 100 erey ka maqan yahay, mid weliba awood iyo astaan gaara leeyahay, jinnigiiyo insigaa tidhi aniguuni caabuda, allow waaxid inaad tahay, awooddaada badan baan kugu aaminaynaa.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, ayaa isna hambalyeynta kadib waxa uu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli qaybta ka ah hurinta colaadaha inay isaga soo baxaan.
Waxaa la rabaa inaan ku dhiirigelinno walaalaheenna muslimiinta Soomaaliyeed inaan cadow u arkin, inay dhallinyaradan la mid noqdaan, ee xaqooda helaan, inay dhallinyarada walaalahood wax la qaybsadaan waa muhiim. Waxaan rabaa xaq badan oo ka maqan inaan siino. Dowladda xaq badan ayay ku leedahay. Waa jiraan dad inta cadowtinimo darteed ugu biiraya Al-Shabaab, laakiin waxaa dhahaynaa inay ka soo laabtaan ee waddankan hal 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 inay ka dhigaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa hal, inay midoobaan waa muhiim. Haddeen dhallinyarada midoobin inay isqabsan ee tafaraaruq ku jirto, waddamada Afrika waad arkaysaan waxa ku xirxiran waa dhallinyaro. Maxay ugu xiran yihiin? Tahriibay ugu xiran yihiin, inay tahriib aadaan. Marka waxaa dhahaynaa Soomaaliya inay mid noqoto, Soomaaliya inay dhibaatada ka fiicnaato ayaan rajaynaynaa.
Guddoomiyaha qaybta haweenka ee hay-adda CCD, Sahre Maxamuud Amiin, oo gabagabadii munaasabadani ka hadlaysay, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay xoogga saaraan ka shaqaynta nabadda dalkooda.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalintan Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalintan maalinteeda inuu gaarsiiyo nabad iyo farxad iyo annagoo ka xurowna dhibaatada.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.